Waayahay, wacano wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda. Cali Xaraare, maanta waxaad noo haysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantahay, Yaasiin.
Aad iyo aad.
Barnaamijkeenu gudageli doonaa, laakiinse waxaan ka horreysiin doonaa sidii aalab aan ku bilaabi jirnay qadar xayeysiisa.
Si fiican.
Aan ku bilaabo marka hore looyaradan Neb and Hakart. Waa looyaro isu tagay oo markaasi ka caawinaya arrimaha ay ka mid yihiin shilalka baabuurta, shaqooyinka lagu dhaawacmo, socdaalka iyo safarada, arrimaha kale, dembiyada ay dadku galaan, kuwa qoysaska iyo kuwa meheradaha. Haddaba kala xidhiidh looyaradaasi aan kuu sheegay lambarka shaashada ku qoran si ay markaasi kaaga kaafiyaan amaba ay kaaga qanciyaan kiiskaagu sida uu u dhacayo.
Waa garanay.
Waayahay, kareemka ama saliidda Safa oo muruq xanuunka, jilbaha, dhabarka, arrimahaas oo dhan la mariyo oo ay dad badanna ay ku raayeen Iyadana aynu daawano xeer.
Safa. Haye, muruqa, jilbaha, Anaa u baahan.
Joint pain, muscle aches, and migraines. The people that have used this product have said they felt instant relief. Safa Beauty is meant to heal your body and feel young again.
Waxaan idiin sheegaa waxaan faa'iido ka helay hadduu Ilaahay yiraa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Daawadan xididada dhiigga fariisto oo lugaha dadka ka fariisto, haddii aa ku rugtid caafimaadaa ka helay aa la yiri. Ma ahan anaa sameeyey, soo Ilaahay ila ogyahay. Dhiiggina waa xididkiina waa caadi oo ii naqda, lugteeda lug caadiya naqato. Dhiig meeshaana weligeed xidid galay misdhehaysid, waa kaasaa.
Si fiican.
Waayahay, intaa kadib waxaan doonayaa hooyo Soomaaliyeed, gabadh Soomaaliyeed oo aada u dhiban oo keliyuhu ay fadhiisteen oo magaalada Nairobi, waddanka Kenya joogta, in haddii aynu nahay Somali American TV aynu u soo gudbino dadka muxsiniinta ee samaha jecel ee ajarka iyo sadaqada shaqaysanaya.
Sadaqada, ha. Si fiican.
Qof marka keli loo iibinayana waxay noqonaysaa adigoo qofkii nooleeya oo kale.
Waa si fiican.
Sadaqaduna maaha 100-ka iyo 1000-ka iyo 20,000-ka.
Si fiican.
Intuba waa sadaqo. Marka waxaan lahaa dadka Soomaaliyeed, gabadhaa horta ha loo kaco. Inagoo dhan gabadhaa u kacno. Aan wax yarna aan videoga idinka tuso meesha lagu hagaajinayo lacagta iyo meesha lagala xidhiirkaaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mahado Maday Macow waa haweeney Soomaaliyeed oo joogta wadanka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi. Mahado waxa ay muddo la tacaalaysay xanuun kaga yimid labada keliyood oo fadhiistay. Waxaa haatan haddaba loo helay haweeneydaasi ama hooyadaasi Soomaaliyeed laba keliyood, waxaase lagu xidhay kharash ama dhaqaale gaaraya 45,000 oo dollarka Maraykanka ah. Dad Soomaaliyeed oo muxsiniin ah ayaa markaasi u ururiyey lacag gaadhaysa ilaa iyo 20,000 oo dollar oo markaasi accountka ama accountkeeda ugu shubay. Hore waxaa gabadhaasi u caawinayay intii keliyaha loo dhaqayay dad Soomaaliyeed oo iyaguna markaasi si naxariis leh ugu gurmaday oo muddadaasi keliyaha loo soo dhaqayay oo dhan iyagu kharashka qabay. Haddaba waxaanu ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed ee wanaagga jecel ee ajarka iyo xasanaadka shaqaysta in ay markaasi Ilaahay dartii gabadhaasi Soomaaliyeed ee Mahado Maday Macow lagu magacaabo ay u caawiyaan, oo qof waliba qadarka iyo awoodda uu kari karo uu markaasi u diro. Qofkii ajar iyo xasanaad shaqaysanaya, Ilaahay ha ka aqbale hana siiye, waxa uu ugu ridi karaa gabadhaasi lagu magacaabo Mahado Maday Macow accountka kor ku xusan oo magaceeda ku qoran. Badanaaba akoonyada bangiyada ee laga furo wadanka Kenya waxaa lasoo hormariyaa magaca awooga, hase yeeshee accountkani waa account gabadhaasi ay leedahay, lagu magacaabo Mahado Madey Macow. Telefoonka ciddii doonaysa in ay lacag ugu dirto isagana waxay kala xidhiiri kartaa telefoonka shaashada ku qoran oo markaasi nidaamka ama systemka M-Pesada la yidhaahdo loogu ridi karo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa gabadhaasi in Ilaahay caafimaad degdega uu siiyo, dadka Soomaaliyeed ee caawiyey ama caawinayana in Ilaahay ajar iyo xasanaad uu ugu bedelo amaba uu siiyo. Fadlan caawi hooyadaasi Soomaaliyeed ee Mahado Madey Macow.
Waa gartay.
Intaasna waa taa. Iyadana Ilaahay ha caafiyo, intii wax tarta ama wax taraysana Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo.
Ka sii, amiin.
Waayahay, waxaan ku bilaabi doonaa, Yaasiinow, Beledweyne.
Ya.
Beledweyne, haye.
Hiiraan.
Hiiraan, ha.
In dhawaanaba waxaa ka jirtay muran siyaasadeed.
Mur siyaasadeed, haye.
Oo meel la saari waayey. Oo waxaa laysu hayaa Jowhar iyo Beledweyne.
Jowhar Beledweyne, haye.
Marka waa tii madaxweynaha Cali Guudlaawe looga dhaartay inuu yimaado magaalada Beledweyne.
Si fiican.
Waxaa samaysmay kacdoon.
Kacdoon shacab.
Oo hogaaminaya nin la yidhaha Generaal Xuud.
Xub, haye.
Laakiin haatan isagu Muqdisho fadhiistay.
Si fiican.
Ninkaasi ciidamuu samaystay. Cali Guudlaawe halkaa yimaada buu yidhi.
Ma iman karo.
Ma iman karo.
Hayaa.
Odaygii marka Cali Guudlaawe dabadahaasuu wareegayey. Aakhirkii isagoo ciidamo gelbinayaan ayuu ka soo degay airportkii Beledweyne.
Beledweyne, haye, airport weyn bay leedahay.
Gobolka Hiiraan badankiisa waxa weeye baabuur laguma mari karo oo Ninka madaxweyne horta halkaa looga dhigaa diyaarad buu ka noolaanaya.
waa diyaarado. Markaan salaamash.
Waayo dhulkii Al-Shabaab baa haysta.
Ma mari kartaa.
Buula Burdaan tegi karin, Jalalaqsi baan tegi karin, xaggaa tegi, wixii oo dhan meeshiiba ciidamada waxaa jooga Al-Shabaab.
Waa diyaaradu.
Marka waa diyaaradu. Way madaxweynaha Hirshabelle wuu ka nasiib badan yahay marka dhinac laga eego madaxweynayaasha kale aan diyaaradda fuulin, sida Lafta Gareen oo kale. Diyaaraddas ma arkaan.
Gaarigiisu iska wataa.
Waayahay. Muqdisho buu ku tagaa diyaaraddaasi inta badan. Waayahay, maxaa hadda meesha ka jira? Maxaa loo diidaya Cali Guudlaawe? In badan baynu ka hadalnay. Waxaa laysla meel dhigi laayahay awood qaybsigii labada beelood ee meeshaa u badan ee Abgaal iyo Xawaadle ayaa awoodda waxay ku kala qaybsadeen in madaxweynuhu beesha uu noqdo, caasimadana beesha kale Ay noqoto.
beesha kale noqoto. Waa saas.
Iyo madaxweyne ku-xigeenka. Marka waxay soo arkeen reer Hiiraan in reer Jawhar ama beesha Abgaal ay sadbursi Samaysay.
Jawhar samaysay.
Waayo madaxweyne imika sidii hore u ahaan jiray, beriga hore nin Xawaadlaa buu ahaan jiray.
Xawaadle ahaan jiray.
Imika Abgaal baa laga dhigay. Caasimaddiina Jawhar lagama soo wareejin.
Tu waxay isku qaateen.
Marka waxay leeyihiin wixiiba Waa isku qaateen.
isku xantoobsan.
Haddana taliyayaal ciidan oo meelo waaweyn haysta ayaa iyana u badan beesha Abgaal. Marka beeshan Xawaadle waxbay tabanaysaa.
Wax weyn.
Wax tabashadii ay wax tabanaysay ayay lafteeduna isa sii khiyaamanaysaa iyaga laftoodii, oo qoladii kacdoonka iyo buuqii waxaa kiciyey ayunbaa maalmo kadib iyagoo cirkaa maraya ayunbaa iyagoo Muqdisho haddana iska xaadiriyey.
Ilaahay naga xarig. Haye.
Haddaba Cali Guudlaawe markii uu tegey Beledweyne, Odayaal baa qaabilay.
Cali Guudlaawe Beledweyne, haa. Odayaal, haye.
Waxaa kaloo meesha ka khaldan, ma arrin dhaqan baa laysku hayaa mise arrin siyaasadeed? Arrin dhaqan layskuma hayo, arrin siyaasadeed iyo mansabyo iyo sadbursi iyo awood qaybsi ayaa laysku hayaa.
Baa la isku hayaa.
Odayaashii nabadoonnadii buu tegey oo kala hadlaya.
Oyaa, meesha maxaa ka socda?
Meesha maxaa ka socda? Odayaasha haddaba iyo waxaa la leeyahay iyo madaxweyne Cali Guudlaawe heshiis bay wada galeen. Heshiiska ay wada galeen iyo wixii ay isku afgarteen iyo wixii ay isweydiisteen warbaahinta lagama baahin.
Lagama baahin.
Ila wixii aan imika ku heshiino waynu shir jiraad qabanaayo, communique wixii meesha ka soo baxay war murtiyeedki aan sheegnay qodob qodob Ma jiro.
Qodob qodob loo sheegaa.
Maxay haddaba odayaasha codsadeen? Odayaashu waxay codsadeen, Cali Guudlaawe horta wuu yeedhay.
Wuu yeedhay.
29 oday ayuu u yeedhay.
Wuu yidhi.
Wuxuu u qaybiyey 30,000 oo dollarka Maraykanka ah.
Ware, waa lacag badan. Haye.
Ya. Malaa kun Qof kasta $1,000 oo wax yar ka dhiman yihiin.
Shaah buu ku yidhi. Ayuu yidhi shahaagii.
Ayuu horta waa kaas.
Haye, hala soo sheego.
Odayaashii mabsuud bay noqdeen.
Yaay, haye.
Nin nabadoonada ka mid ah, Yaasiino, oo la odhan jiray Cabdi Xuseen Colow,
Colow.
Uu ka hor yimid, su-aalo aad adag buuna weydiiyey Cali Guudlaawe.
Kunkiisina waa diiday.
Wuu diiday, wuu challenge gareeyey ninkaa. Isagoo salaad cisho malaa ka soo baxay ayaa la dilay next day.
Dhimiba.
Waa la toogtay.
Ha u naxariisto. Bal dhibka hadda, haye.
Marka anigu ma odhanayo Cali Guudlaawe iyo kooxdiisi baa dilay, laakiin de wixii baa isu eg.
Waxay isu ekaadeen, ha.
Ninkii isku soo taagay ee diiday waxa meesha laga wado oo caawana la dilo. Marka Ha, shakigeeda leedahay.
Shakigeeda leedahay.
Ninkaasna wuu tegey, Allah yarxamo.
Allah yarxamo.
Halkaa ma maraysaa? Odayaashu waxay yidhaahdeen, Cali Guudlaawo, ninka la yidhaahdo Tradishe, General Tradishe, Guutada 27aad buu haystaa.
Sharay dishay. Sharay dishay oo Talyaani.
Waa Talyaani.
Tradish waxaan ma inay tahay May, 13.
32. Oo 13. Guutada 13aad.
Ha, 30-ku tarantu noqonaya moogta.
Toronto, ha.
Ha.
Haye.
Marka guutada 27aad ayuu haystaa.
27aad.
Waa nin beel ahaan ka soo jeeda Abgaal.
Abgaal, haye.
Oo ay madaxweynaha isku meel yihiin. Marka waxaa la yidhi ninkaas waa reer Macalin Quwaax. Waa in booska horta annaga nala siiyaa.
Laga soo qaado.
Halkaa mid ma haysaa?
Waa number one.
Generaalka kale haysta guutada shanaad oo isagana waa inaad meesha annagana siisaa.
Hayaay
Degmada la yidhaahdo, meel la yidhahdo, maya, degmo maaha. Waxaa la yidhahdaa Moqokori. Moqokori.
Moqokori maxay tahay?
Waa dee tuulada ama weli degmo maaha.
Waa tuulo.
Halkaa degmo nooga dhig hadda.
Degmo u magacaab.
Degmo u magacaabo. Meesha la yidhahdo Feerfeer oo dhinaca Etoobiya iyo xuduudka dhinaca Hiiraan, iyadana degmo nooga dhig.
Feerfeer, Degmo noogu magacaab.
Ha. Magaaladii caanka ahayd ee Buulo Burde ee fanaaniinta iyo abwaanada badankooda ay ka yimaadeen waa inaad ka dhigtaa gobol.
Hayaay, nimankii dhergee.
Shuruud adag halkaa ma lagu xidhay.
Waa kow, ha.
Beledweynena waa in capital city, waa inay noqotaa caasimadda Hirshabelle.
Tu wixii isku qaatay, haye.
Intaa odayga Calina wuxuu leeyahay haye haye, okay.
Wuu saxiixaya.
Laakiin waraaqa la kala seexday iyo communique war laga soo saaray, war murtiyeed Haba yarata ma jirto.
Ma jidho. Haba ka yaab.
Odayaashan intaasi ku qanceen. Odayaashan ninkan Cali Guudlaawe ayaa wada oo keenay oo gelbinaya ciidamadii dowladda federaalka, haddii Ilaahay ku leeyahay ciidankii kale ee Hiil Walaal ee Jabuuti, ciidamo Etoobiya, ninkaas ciidamo caynkaasa ayaa keenay oo meesha wada.
Meesha wadaha.
Waayahay. Dadka la fadhiisanaya ninka la yidhaahdo la fadhiisanaya odayaasha Hiiraan waxay ahaayeen waa ciidamo aan sawiradooda ku tusi doono. Horta sawirka ugu horeeya waxa weeye odayaashii oo qodobadan aan kuu sheegay markay isla afgarteen bay gacmaha kor u taagayaan.
Waa dhaaranaya miya?
Waxay le waan heshiinay.
Waa heshin, haye.
Sawirkaasi sidaasuu ka tarjumaya. Haddaba ragga tuutaha gashan ee ciidamada ah ee saraakiisha qaarkood isku sheegayaan ee hor fadhiistay odayaashaas oo la dhiilgaraynaya waxa weeye koox la odhan jiray Badbaado Qaran, Muqdisho ma xasuusta?
Ha, kooxdii weerarka.
Oo geela iyo qalan jiray.
Ha, kooxda geed.
Oo odhan jiray Farmaajo wanu degdeg meesha uga soo baxaa, waanu la dagaalamaynaa, habeen kuma darsan karo, oo qoryaha sitay magaalada gelgelay. Raggii oo joogay meesha la yidhaahdo Mirinaayo iyo Shiirka Ofishaale halkaa ku xeernaa ayaa iminkana ah dowladda federaalka.
Mirinaayo. Way ka tirsan yihiin.
Ayay ka tirsan yihiin oo waa nabadoonno. Waa shalay nimankii qoryaha sitay ee dagaalamayey ayaa maanta waxay leeyihiin waxaanu nahay nabadoonnadii arrintaasi xalinayay.
Xalinayay.
Yaa ka mid a raggaasi odayaasha? Waxaa ka mid a Saney Cabdullahi nin la yidhaahdo.
Sani Cabdi.
Ha, oo raggii berigaa loo caawi waayey ayuu ku jiray.
Waa saase.
Xaadoole nin la yidhahdo ku jiray.
Xaadoole.
Ha. Waxaa kaloo ku jiray Bakaay.
Bakaay.
Ha. Haddii Tradishaha.
Tradishi.
Cismaan Xadulaawo naga sheegnay. Xasan Dhicisow.
Dhicisow.
War rag caynkaas oo markii horena xaggaa ka tirsanaa Ayunbaa iminkana dowladdii matalaya.
Ha, iyo xaggan usoo wareegay. Federaalka haya.
Dowladdii federaalka oo la kacdoon iyo cid xaqooda u dhiidhiyeysa Ma ogolin adar.
Ma jidho. Dowladda hala deeco.
Dowladda hala deeco. Meesha horta dhibaatada Ayaa ka jirta.
Ha, ayaa ka jirta.
Raggii markii hore kacdoonadan iyo waxaan ka qaylinayay, General Xuud uu ka mid yahay, Colonel Yaqshid uu ka mid yahay, Cali Cabdisalaam uu ka mid yahay, raggaas iyagu hoteelo ay haatan jiifaan Xamar. Waxay u joogaanba
Waa
arrinkii de iyo xaqdaradii iyo cadaaladii ay ka cabanayeen.
Ka cabinaya, ha.
Waxay moodaan ka baxeen.
Ma ka baxeen, ha.
Sawirada waxaan ku tusaya haddaba ragga imika aan magacaabay ee Sani Cabdulle iyo Xaadoole ay ka mid yihiin oo ka tirsanaan jiray ciidankii isku sheegay Badbaado Qaran ee Miranaayo.
Badbaado Qaran,
Sawirkooda waa kuwa iyagoo haatan dowladda federaalka ka tirsan oo nabadoonadii la hadlaya.
War waa arrimo cajiibe.
Wiilashii dhalinyarada ahaa ee markaa iyagu dagaalamayay ee kacdoonka waday aaway talow?
Xagee aadeen?
Buuraha la saaray.
Lama hayo.
Dib waxay la dagaalami kareen Harabcad iyo Shabeel iyo Gorgor iyo Hiil Walaal iyo reer lama dagaalami karo iyo wiilal dhalinyarada.
Gorgor Ha, kuma le.
Ceelgaal meel la yidhahdo ayaa ugu wardambeysay.
Ceelgaal. Ha, Ceelgaal waa dhinaca koonfurta.
Halkaa intaa ma iga haysaa? Hiiraan anigu hore u sheegayoo Waxay la mid tahay labada gobol ee Sool iyo Sanaag la yidhaahdo.
Ha. Solis.
Sool iyo Sanaag iyo Hiiraan shacabkoodu way is-shabahaan, meel badan bay iska shabahaan.
Solis ragi Hiiraan. Ha. Xagee iska jabaa?
Waxay iska shabahaan marka ugu horeysa xuquuqdoodii baa luntay,
Ha. Ha. Ku wareeray.
ay ku wareereen.
Haye.
Number two, isku meel uma socdaan.
Ha. Mid walba meel buu cararay.
Qoloba meel bay. Kuwii shalay halkan ka hadlayay ay baadana xagga ka soo hadlay, kii shalay qoriga halka u sitay ay baadana xagga ka soo jeesanaya, nabadoonkii ayaa wixiisii qaadanaya.
Ha. Xagga ka soo hadlay. Ha. Adduunka waa ku wareeray.
Adduunka ku wareeray. Saad maad garan.
Haye, haye.
Intaa waxaan kaga tegi doonaa Hiiraan.
Ha. Hiiraan. Haye.
Waxaan tegi doonaa Puntland iyo hanaankii iyo habraacii doorasho oo aad moodid in dhinaca kale ay loo jeediyey.
Ha. Puntland. Ha. Ha. Ee ka raranta. Haye.
Aroortii markaad soo kacdid, shaarkaaga haddaad maqluub u gashatid, isagoo rogan oo sidii loogu talagalan ahayn, dee way adag inaad suuqa la martid.
Ha. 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 Waa lagula yaabaya dee.
Qofkii ka hor yimaado saas kuu sii eegaya, wuxuu leeyahay waa ninkan shaarka maqluubkaas.
Waash. Ha, muxuu yahay?
Doorashadan Puntland waa maqluub, nin waliba wuu arkaa.
Ha. Si maquula wax loo wadaa.
Iyagoo marka xitaa doodayaan ilaa waxaan doonaya inaan xildhibaan noqono aan hadli karayn, iyadoo la soo jirribay, iyadoo magaalada dhan ay leeyihiin Deni dagaalamuu leeyahay, kursiga haddaan hebel hebel la siin
Ha. Shib. Aa la yidhi. Ha. Ha. Ha.
saa ma dhacayso.
Haye.
Haddaba maxay isugu soo biirshubatay?
Haye.
Qabyaalad bay tagtay aakhirkii.
Gobyalo bay afka la gashay.
Ay afka la gashay.
Haye.
Qabyaaladtii ugu xumayd ayaa ka socota meesha.
Haye. Haye.
Beesha dhexe ee Puntland oo Siciidaniyo intii la halmaashay ay ka tirsan yihiin,
Beesha dhexe. Ha.
wasiirka maaliyaddu uu isna ka tirsan yahay oo nin active oo howlaha meesha ka socda wada waa Xasan Abgaal.
Ha. La socda. Haye.
Beesha dhexooda isku dar.
Haye.
Habraacii doorashadu iyagaa keensanaya gobol waliba, Nugaal iyo Qardho iyo Gaalkacyo, odayaashii iyo ergadii iyagaa keensanaya.
Ha. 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 Iyaga wuxuu keensan.
Iyagaa keensanaya waxoodii iyo raggii u ordeeyey ee xildhibaanada noqonayay gacantooda ku keenaya.
Haye. Ha. Halkaas waa kuwa kaasay leeyihiin.
Looma yeerinayo.
Looma yeedhin waxba.
Denin uma yeerin karo.
Ha.
Xasan Abshir muxuu Xasan
Abgaal.
Abgaal uma yeerin karo.
Ha. Ha.
Cid kale u yeerin karta ma jirto.
Ma jirto. Haye.
Boqor Burhaan Boqor Muuse liis buu soo qortay.
Ha. Bor Muse, ha. Soo daabacday.
Uu soo dabacday oo ah sida dadkiisu ay rabaan.
Haye. Saasay dadka ugu rabaan.
Ha, wuxuu leeyahay masalan saddexdaa kursi jilibka reer hebel oo aan iyagu beryaha qadayn ama aan xildhibaanadii waxaa ka qayb gelin, doorkan ha qadeeyaan.
Ha. Ayaa iskale. Ha. Ha. Iyagaa qadaynaya. Ha loo daayo qadadooda.
Dee raggu wuxuu isla ogolaadaa.
Rag wax soo Haye.
Ha, waa nin weyn. Saddexdaas ha qadeeyaan buu yidhi.
Haye.
Jilibkaas waxay leeyihiin kursiga, jilibkaas waxay leeyihiin kursiga, iyagoo raalli ka ah.
Ha. Kursiga. Kursiga. Haye.
Liiska waa kaa.
Halkaasaa loo dhigay.
Deni xabadna kuma dari karo, xabadna kama jari karo.
Ha. Ha. Waa ka waaweyntahay. Waa ka weyntahay taas arrintaas.
Waxaan kaloo aad u ammaanayaa iyagana
Ha.
reer Gaalkacyo oo islaamkoodii, dadkii tartamayey, ergadii intay waxooda soo habaysteen ayay Garoowe la imanayaan iyagoo leh annaguna waana kan.
Ha. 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 Kaas waxaasaan wadanaa.
Islaamka iyo ergada hortooda ayaa lagu tartamaya, cid doonaysa guulaysato.
Ha. Ha. Halkaas. Ninka wax isku haya. Haye.
Yaa baayo hoogay reer bari oo dhan iyo Sool.
Ha. Arboowe.
Sool iyo Sanaag iyo waqooyi bari, Boosaaso iyo wixii la halmaala, kuwaasi liis buu iska soo qortay ninkan odaygii.
Waa darafyadii ba. Ha. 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 Isagaa ka odaya.
Isagaa ka odaya.
Kugu litooraya adigu ada iskale.
Ha, sida nimankaa beesha dhixiya ay u tashadeen oo ay qabyaalad ugu tashadeen, kuwan uma tashan karaan baad moodaa.
Ha. Ha. Dani bay ku tashadeen.
Isagay ka warsugayaan.
Har meesha lagu baabo.
Intaas intaa ma tahay?
Ha.
Islaan Ciise Islaan Maxamed gobolka Nugaal isagoo weyn oweynoo nin uu keenay oo Cali Xoosh la yidhahdo isagaa soo durtay, ninkaasaa meeshaa gelaya.
Ha. Ha. Alxoosh, ha. Halkaasaa gelaya.
Horena uu ahaa xildhibaan.
Haye. Haye. Ka hadal male.
Ninkan odaygii ma odhan karayo ka daa, anaa nin keenaya.
Ha. Ha. Arti ka daa. Ha.
Madaxuu waayo buu leeyahay.
Waa sax.
Kursiga laba 169 oo Dhahar ka soo baxaya oo Jamaal Maxamed Xasan ah, dagaalka iyo kharashka kaga baxay ma malayn karaysid Deni.
Ha. Ha. Maxaa Xasan, ha. Waad yaabaysaa. Eryo wuxuu yidhi ninkaas soo noqon maayo.
Ninkaas soo noqon maayo. Suldaankiisi wuu yeeraa, wuu casumaa, martisoor jiifsuu yidhahdaa.
Ha. Ha.
Waxa weeye wuxuu xodxodanayaa in uu kursigaa reerkiisu aanay lahayn oo reerkeeda ay leeyihiin inuu yidhahdo ha laga daayo
Ha. Ha. Jamaal Ha. Ha.
Hala siiyo. Kii reerkiisana ma maamulayo.
Haddana wuxuu sii kharibay siyaasaddu waxay leedahay iyada lafteedu dhaqan iyo wax laga xishoodo. Dhinacii dhaqankana dhaqan xumo siyaasadeed baa ka muuqata.
Dhaqan xumo siyaasadeed baa ka muuqata.
Oo wuxuu berber erayaa wiilkii oo la tartamaya oo isaga xaggiisa ka socda.
Xaggiisa ka socda.
Haweeney.
Ya.
Gabadh.
Gabadh baa ka socota.
Gabadh baa ka socota.
Haye.
Gabdhuhu qoonday leeyihin.
Gabadha qoonta leeyihin.
Xaq baan u leeyihin inay u tartamaan.
U tartamaan, ha.
Haddana gabadhii shuruud baa ku xidhan. Shuruuddaas waxa weeye marka ugu horeysa inay degmada Dhahar ka soo jeedo oo ay challenge garayn karto Jamaal. Waayahay, haba la tartanto. Gabadhu waayo shuruudaha waxaa ka mid ah waa inuu qabo wiil aan adeer u ahay.
Isagu adeer u yahay.
Marka dhaqan xumadii siyaasadeed waa taa gabadha la tartamaysaa wiil adeer yahay ayay u dhaxday.
Wadaag wey. Ayaa baasha xididooda buu ka dhigay.
Waa noocaas.
Doorashadii.
Kuwan kalena ma taaban karo. Waxaasoo dhan ayaa horta halkaa ka jira. Wuxuu joogaa Dani magaalada Nairobi, waddanka Kenya. Habeenada u dambeeyey waxay wada shireen oo ay wax isla meel dhigeen Xasan Cali Khayre oo isaguna Kenya ay wadata.
Haye. Baa la wada
Dabeetna way shireen, waxay yidhahdeen xildhibaanada adiga ku taageersan iyo kuwa aniga i taageersan aynu xulafo samaysano, iskaashanno.
Iska meel wada.
Markaynu iskaashanno, haddii anigu aan madaxweyne noqdo, adigu ra-iisul wasaare noqdo. Haddii adigu aad madaxweyne noqotidna, aniga ra-iisul wasaare iga dhow.
Bal meesha baa badantay.
Xisaab khaldan Ayaa la isku dhufsay.
ayaa la isku dhufsay. Ka jari ogi.
Tartankii madaxtinimada ee loo tartamayey in madaxweyne la noqdo ayaa makhaayadihii iyo hoteeladii Nairobi si bal iska soo fadhiisto, kafee la dalbado ayaa le haddaad madaxweyne noqotid, haddaan
Adna haddaad noqotid anaa noqonayo. Masayrkii Soomaalida saas ku Yalla, maxaa
halkaas ku baabaya. Waayahay. Maxaa kaloo jira? Meel lagu magacaabo Milxo Oo Xasawo ina Farow buurta Cal ku taalla.
Milxo.
Dhulka ma garanaysid?
Garan maayo.
Ayaa nimankii afka duubnaa Al-Shabaab ay soo galeen.
Waa tageen.
Dadkii deegaankaasay dhibeen. Waxay xidhaan, waxay dilaan.
Haye, nafta loo keenay.
Ciidamo iskood isu xilqaamay oo deegaankaas oo saraakiishoodii wata oo askartoodii wata oo ismaamulaya ayaa halkaa tegey.
Saraakiishoodii
Weerar bay dhawaan kusoo qaadeen. Al-Shabaabka ninna waa laga dilay oo way ka carareen. Laba nina waa laga dhaawacay.
Al-Shabaab.
Al-Shabaabkii.
War khatar. Haye.
Ciidamadani dagaalamaya ma aha ciidamo Puntland ka tirsan. Marka si loo eego deegaanka meesha ay ka dagaalamayaan bay u dhasheen.
Maxay ka yimaadeen? Waa macuusle.
Marka halkii ay ka dagaalamayeen ayaa loo diray sarkaal ama saraakiil ka tirsan Puntland.
Haye.
Halkii bay ugu tageen. Waa la wada fadhiistay. Maxaad doonaysa? Waxaan doonaynay dagaalkan kooxda aad kula jirtaan Al-Shabaab in magaca Puntland lagula dagaalamo.
Magacay kula dagaalamaya.
Oo aan anaguna ciidan idin keenno.
Haye, iscaawino.
Oo aan idin caawino. Nimanka waxay ku yidhahdeen aad bay mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin.
Annagaa isku filan. Uma baahnin na caawino.
Hoosaas.
Waa maxay sababtu? Kooxda lafteeda ayaa waa mashaariic dhaqaale lagu helo. Marka lama doonayo in hal mar inta lala dagaalamo la laayo ama la eriyado, lama doonayo. Waxaa la doonaya in marba wax lagu yar tuuro oo dib loo soo noqdo.
oo la yidhaahdo Waa aragna meesha joogaan.
Waana meesha joogaan. Si mashruucan u socdo sanad, 2 sannadood, Lagaga gurto.
Sanado. Maraykan iyo lacag lagaga gurto.
Dadka deegaankuna sanadka ama labadaa sannadood ay ku baabaan.
Aba waxaa tahay lacag.
Waxaa igu maqaala ah nimankan way diideen.
Haye, waa diideen.
Markay arrinkaa diideen oo ay doonayaan inay weerar beri oo kala qaadaan ayaa nimankii aaggii ka baxeen oo dib bay u durkeen.
Waa la sog yahay.
Marka saraakiisha Puntland ayaa la hadashay.
Wixiina diiday bay yidhaha xoogaa ka durka bal.
Wayaan bal iska durkoo Haridina dagaal.
aag roguta.
Marka rag isla shaqaynaya
Ka wada shaqaynaya
ayaa adduunyadana lacag weydiisanaya ay argagixiso kula dagaalamay.
Iyagaa sameeya baasha.
Buur bay ku jiraan bay ku leeyihiin 10 sannadood. Labadu ka tabne halkaana halkaa ayaa ka jirta.
Ha weeyaan.
Waxaan tegi doonaa Somaliland.
Somaliland, haye.
Wafdi wuxuu tegay, Yaasiino, waxay tageen Taiwan.
Taiwan. Taiwan.
Taiwan iyo Somaliland ayaa beryahan Isku aagahaa.
Was cashaqsan.
Labadooduba ictiraaf ma haystaan.
Iskaashana yidhahdeen.
Waana kala fog yihiin oo meel khariid ahaan isuma dhawaa. Wafdi baa tegey.
Haye haye.
Wafdigii ayaan hadaladooda qaar dhegeystay.
Haye haye. Haye, waxay tageen Taiwan.
Taiwan baa tageen.
Haye.
Wasiirada hadlaya, ninka hadli doonaan ku tusi doono, Waa wasiir.
Haye.
Wuxuu ku leeyahay, waxaan aad ugu faraxsan idinka mahad celinaynaa sida wacan ee aad noo soo dhaweyseen haddaad tihiin Thailand.
Sida wacan Thailand waa xagee?
Waa waddan kale dee, Thailand maaha, kuwana waa Taiwan.
Ninku waa qaribay meeshii.
Saddex afar jeer ayuu ugu mahad celinayaa Taylaney, Taylaney.
Waa yaaba yihiin.
Waa iyagoo lagu sheego Somaliland soo maaha oo la yidhahdo Uganday.
Uganda.
Waa Uganda, soo dhawaada reer Uganda, saasoo kale la yidhahdo.
War meesha waa lagu baaba.
Niman aan isgaranayn ayaa la sugayay meesha.
Aniga la sii xafidsiiyaa.
Ya.
Meesha u socdaa.
Meesha u socdo ha wuxuu yahay meesha horta baa maqashiyo ninkaa wasiirka ila daawo.
This is my first time to visit to Thailand. To Taiwan, and I'm thanking them very much. Thailand, we started with good relations, and I'm sure these relations will deepen, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
And Your Excellency, would you like to say hi to the public?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Good morning to everyone. This is my first time to visit to Thailand. Good morning to everyone. This is my first time to visit to Thailand.
Ninka Cali waxba lama soo sheegin.
Ya.
Ninka waa la soo diray.
Haye. Wali waxaan u malay anigu inuu aaminsan yahay inuu Thailand joogo.
Ninka waddan kaleda loo soo diray.
Meel khaldan.
Diyaaradda la soo khaldantay.
Meel khaldan buu tegey.
Ya.
Waa yahay.
Geestaa la khaldantay.
Waa yahay.
Haye.
Waxaa ku andacoodaa Taiwan Shiinaha in Shiinuhu leeyahay.
Haye. Waa ka mid yahay waddanka.
Lamana ictiraafi karo. Wuu ku dagaalamayaa. Quwadaha waaweyn ee Maraykanka iyo Yurubiyanka ayuu kala dhiilgaraya oo kala hadlaa.
Oo yaa isku taataabanay.
Waxaa isku taataabanaya.
Dhulkaygiiya.
Dhoolatusba ciidan baa la sameeyaa.
Haye.
Waxaasoo dhan oo jira ayaa Somaliland isku taataabatay.
Haye. Afraa la gashay.
Iminka dagaalkan socda ee dagaalkan laga baqayo ee Russia iyo Ukraine oo dadku ay leeyihin ilaahay kala qaboojiyo, waxaa isagoo iminka jira Shiinaha ayaa usoo hanjabay Somaliland.
War Somaliland waa tagtay. Shiinaha waa usoo joogaa.
Marka horta ilaahay kala qaboojiyo.
War dagaalka ilaahay kala qaboojiyo.
Shiinaha iyo Ilaahay kala qaboojiyo horta.
Iyo Somaliland. Waa dagaal adag weeye.
Waa dagaal adag. Waxaan xasuustay beryihii Somali piracy, burcadbadeedii ayaa niman reer Macalin Quwaaxooda haybtoodu reerka la yidhaahdo Habar Yoonis niman ah ayaa qabtay markab yar oo Raashiyaan ah.
Burcadbadeedkii. Habar Yoonis. Raashin. Haye.
Waa Rusiga.
Haye.
Oo Ruushka.
Ruushka.
Markay qabsadeen ayaa waxaa ku jira nin joogi jiray Raashiya oo afka Ruushka si fiican u yaqaana.
Haye.
Marka baalkii laga wada hadlayay ayaa way sheegeen in la qabsaday markabkii Ruushku oo niman burcadoo Soomaaliya ay haystaan.
Ay qabsadeen. Haye.
Ruushkii baa diyaarada la diyaar garoobay oo isla nimankaa yar madow hawada ka toogto.
Haye. Haye.
Ruushka oo is abaabulay diyaaradihiisii iyo hawlihiisii iyo maraakiibtiisii diyaarsaday ayaa waxaa soo baxay raggii burcadda ahaa, burcadbadeedda, nin ka mida oo afka Ruushka si fiican u yaqaana.
Haye.
Ii dhiban buu yidhi.
Haye.
Wuxuu la hadlay Ruushkii.
Haye.
Sidaasaan nahay, waxaasaan doonaynaa, waa lacagta caynkaas, waa sidan.
Ha, saas ha.
Ruushkii ayaa dabada dhulku dhiftay, waxay dhahdeen, waryaarahan, nin afkeeni ku hadlaya ayaa inala dhiilgaranaya, inala hadlaya.
Haye.
Marka arrinku sidii hore wuu ka fiican yahay.
Waa ka duwan. Haye.
Ninkaasayna cabaar Aynu wada hadlaynaa, waxbaynu isla meel dhigaynaa, inaga daayo diyaaradahan iyo dagaalkan.
Wada hadlaynaa. Iyo berida. Ha.
Ha.
Haye.
Islaam beesha ayaduna ka tirsan Habar Yoonis ayaa loo warkii baa gaaray dadkii in niman burcada iyo Ruushki ay sareen.
Haye. Ha, islaan. Haye.
Marka islaantii baa hadasho, waxay tiri, dagaalka hadda weyn bay ka baqday. Waxay tiri markaa, ilaahow Ruushka iyo Habar Yoonis kala qabooji.
Ilaa Ruushka. Habar Yoonis.
Waa laba, waxay tiri, labada quwadood, sida hadalka u dhigtay, labada quwadood ee Ruushka iyo Habar Yoonis, ilaahow kala qabooji.
Ruushka. Habar Yoonis. Hadday isku dhacaan isku baaba'aya.
Haddii soo baaba'aya imika tii kala socoto, ilaahu kala qabooji man lana.
Somaliland.
Labada quwadood ee Somaliland iyo saad maad garan. Waxaa arrin kale oo iyaduna meesha jirta waxa weeye, baarlamaankii Somaliland ayaa waxaa casumay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Ayo. Waa bariiskeeda, haye.
Arrimahaas waxay ku yimaadeen nin xildhibaana baa jira oo baarlamaanka active ka ah iyo waxaa la idhahdaa Abiib.
Abiib. Abiib waa ninka degdeglaa weyn.
Xildhibaan Abiib waa nin runtii active ah oo u hadlay xuquuqda shacabka iyo dadweynaha.
Dadka laga tirada badan yahay.
Maaha nin iska digdigla, ma xuquuqda Somaliland oo dhan. Marka xuquuqdooda uu bidhaamiyey dhowr jeer oo xoolaha iyo canshuurta beenta iyo waxa laga qaaday iyo waxa ayuu galay.
Howlahaas
15% dekeda Berbera xagga wixii xisaabtii markuu arkay in la galay Muuse ayuu baarlamaankii oo dhan
Howlo. Weliba kaalay balni qadiyo.
Qada u qaaday. Qadadaa waxaan iman doonin saddex nin. Guruujo nin la yidhaahdo iyo Meecaad oo labaduba markii hore dhinaca Muuse ahaa, xildhibaanada markii berigii la dooranayay ayay dhinac kale ugu rogeen oo waxay u codeen xisbiyadii kale ee mucaaradka.
Guruuji. Iyo Meecaad. Mucaaradka ah.
Labadaa nin iyo nin kale oo saddexaad oo aan hadda magaciisa hayn, saddexdaas ma tegayaan meeshaas. Haddaba maxaynu soo qaadanaa arrinta casumaadda? Waxaan u soo qaatay, Yaasinow, xilligan oo waddanka ay ka jirta abaaro oo haddii Ilaahay kuu ron yahay dadkii ay dhibaataysan yihiin oo maceeshadii cirka isku shareertay, qudhaa xaradaa miyay kula fiican tahay in dhowr boqol oo nin geel iyo adhi loo qabo oo la yidhahdo halkaa maraq iyo caano ku hor caba kuwa gaajaysan ee dhibaataysan?
Abaar badan. Dhibaataysan yihiin. May. Oo la sawiro.
Lacagta nimankaa la gelinayo lagu casumayo waxay wax u qaban lahayd intaas oo kun oo qof oo beerkooda beer ka xiga.
Oo beerkooda beerka. Haye. Gaj.
Marka dadkiina maxaa lagu mashquulinayaa? Waxaa lagu mashquulinayaa ictiraaf.
Ictiraaf.
Riwaayada.
Riwaayad cad.
Iminka Taiwan oo kale waxna ma ictiraafi karto, waxna ma soo kordhin karto.
Waxba yeeli. Waa saas.
Waxay xukuumadda inay yidhahdaan mashaariic ayaynu ka keensanaynaa cilaaqaadkaas, waxaynu ka keensanaynaa waxbarasho, waxaynu ka keensanaynaa adeeg.
Mashaariicda isdhaafsanay. Waxbarasho.
Waxaasoo dhan waa run.
Waa run. Laakiin aqoons.
Dadkii ayaa laga dhaadhicinayaa iyadoo dana kale loo tago meesha. Aqoonsigii ayaa meel adag Ayaa foodi lagu soo folay ya.
Ayaa soo dhow. Food soo rey. Haye haye.
Arrinkaasina waa kaa. Marka in shacabka horta la lugooyo Ma ahayn.
Ma ahayn.
Dhibaatada kale dadka reer Somaliland haysta waxa weeye, haddii idaacad yari sheegto ereyga Somaliland, aroorta banaanbax calama la soo qaadanaya, waa la ictiraafay, af Ingiriisi baa halkan lagaga hadlay maalin dhow, idaacad baynu soo hadal qaaday. Waxaasoo dhan waa khiyaali.
Khiyaali. Wadada saxda.
Wadada saxayd maaha. Ictiraafku hanaan iyo wado iyo xidhiidh buu leeyahay.
Wadadeedii la.
Wadadeeda buu leeyahay. Inkastoo anigu aan idhi bar dhaweyto dadkii soo maray meesha Somaliland oo iska beelbeel iyaduna beeshii ictiraaf keeni lahayd ayaa iminka wasiirka arrimaha dibadda la siiyey. Beesha Arab.
Arabku waa qiyaami midha.
Anu markii aan isla alle laba hadda ictiraafku usoo dhow yahay.
Waa luqada yaqaan.
Waa markii loo dhiibay, ma waxaa la yidhahdaa dee aan indha adayga laftiisu
Waa dhunta ka geliyay.
Waqooyiga iyo magaalada Gaalkacyo la yidhahdaa ayaa mararka qaarkood indha adaygu waxbuu keenaa.
Waxbuu keenaa.
Sometimes. Marka arrintii Gaalkacyo ayaa wax lagu keeni karaa sometimes. Ama Mudug aan idhaahdo.
Nimanka Arab waa keeni karaa.
Nimankaas waa keeni karayaan. Adna Aadan iyo Kayd oo isaguna ah wasiirkan cusub oo arrintaasi ku jira beeshaana ka tirsan ayaa waxay garaaceen qolkii uu ku jiray ictiraafka.
Kayd. Ictiraaf ku jiray bay garaaceen.
Ictiraafku wuxuu yidhi waa ayo, waxay dhahaan waa Arab.
Arab naga fur.
Ha nuur gudihii ku jiri lahay hadda. Marka gooray noqotaba Gooray noqotaba albaabka wuu kasoo boodaya.
Somaliland hadda heshay. Kasoo boodaya.
Ha, ma hayn kareeda inta reerkaasi hortaagay meesha. Ya
Aqoon waa siiyey.
Laacibintaa waaweyne kuwii hore way beri jireen. Waar maadna ictiraaftooda maya, markuu yaaba iska noqon jireen.
Naga daayo kuwa waaweyn.
Qoladase inay albaabka ku jibiyaan iyagoo iskii soo baxo ayay halkaa baalla ugu jiraan.
Waa kuwa jinka saaroo kale.
Waxaynu kusoo gabagabaynaa barnaamijkeena ninka odaga ahaa ee Gaboose, Dr.
Gaboose.
Gaboose, oo gaarigiisa maanta digada laga dhigay.
Waa wareer.
Muraayadda hore iyo muraayadda dambe labadu waa la jibiyey. Waxaa markaa ay dadku xiisad baa jirta, siyaasad buu wadaa ah, dad aqoon-yahano ah, waxgarada in laysu keeno oo iminka xisbiyadan ururadan la sameynayo si loo dhigo beelbeelka sokow, dad dee magaran Israacsan oo aqoon leh oo aqoonta wax ku haga.
Israacsan.
Dadka qaar baa markaa waxay u fahmeen in uu kala furfurayo beesha la yidhaahdo Laysku yidhaha Garxajis.
Garxajisay.
Oo Docfaruur Uu ka furay, maadaama xisbigii kalena dhinacan kale laga wareejiyey qoladan.
Ha uu ku wado.
Marka Dr Gaboose, inkastoo beri dhexaasa uu yidhi maanta siyaasadda ugu dambeysa,
Ha, weli waa ku jira.
Waa taa muraayadihii jijibinaysa.
Gaarigu maanta heedsaday.
Ha, marna taayirada la banjarinayo. Barnaamijkeeni maantana, Yaasiinu, intaasi ayaan kusoo koobaya.
Way Cali, aad iyo aad iyo aad iyo aad umahadsantay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa anigoo Yaasiin Ducaale, waxaan kaga tegaya sidaa iyo nabad geli.